Qaybtuna qayb saddexaad wararkii wacaalaa dhinaca dulanseeda dunida idil dabashana qiimaha waa gaan ka gaan caalamka idil barkooyinka ay bakorkiina ha noqdeen si kasta iyo meel kasta degmada qasaan naxariis nabadgelya iyo bakorkiisa yeela suubanahay. Wararka wacaalaa dhinaca dulanseeda aan ku bilaabo dabashana qiimaha isla markaana ugu horeysiiyo sida iska sii muuqatana Koonfur Afrika ayaa waxa ay sheegtay goorsii horeysay in ay jiraan dad ku go'doonsan dhulka hoostiisa, kuwaasoo doonayay inay qodaan dahab. Kumanaan qof ayaa la aaminsan yahay inay dhulka hoostiisa ku go'doonsan yihiin magaalada Stilfontein ee dalka Koonfur Afrika, sida ay weerarku sheegayaan. Ilaa iyo 4000 oo qof oo wax ka qoday halkaasi ayaa la aaminsan yahay inay waqooyiga galbeedka ama waqooyi galbeed gobolka la yihahdo North West ee dalkaasi baa la aaminsan yahay inay halkaasi ku go'doonsan yihiin. Dowladda Koonfur Afrika ayaa goortii horeysay ku dhawaaqday inay halkaasi ka sameyn doonto samata bixin aad iyo aad u xoogan, inkasta oo la sheegay in dadkaasi aysan ahayn kuwo sharci ah. Haddana dowladda Koonfur Afrika waxay sheegtay inay sida mutadawacnimo ah, maadaama dadkan ay yihiin dadkeedii uun, ay ugu gurmad doonto, ayagoo la sheegay dadka qaarkood in goorsii horeysay ay hoos kasoo warramayeen ay ku tiraabayeen in ay dhulka ka hooseeyaan 2500 oo mitir, 8200 oo feet oo dhulka hoostiisa ah, ayna la-yihiin markaasi oxygen ku filan oo ay aada u liito, iyo weliba heerkulka oo u muuqda inuu aada u daran yahay oo uu gaadhayo 50 degree oo nooca digriga Celsiuska ah, halka Fahrenheitskana 222 oo kasii markaasi liito. Wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh ee marka ay timaado wadamada adduunka, waxaa kaliya ay ku dagaalamaan maaha masrax dagaal oo weyn inta laysku ballansado in laisugu yimaado, laakiinse marar badan waxyaalaha laysku dilo ama aadka sida aadka u xoogan laysugu yimaado waxaa ka mid ah dagaalka sirdoonka. Dagaalka sirdoonka beryihii ugu dambeeyey Iiraan wadamada aadka caanka ugu ah sirdoonka ma ahayn tan iyo intii, laakiinse uu soo baxay ninkii loola jiray Qaasim Suleymaani, waxaa la sheegay in uu dhismayey sirdoonka waddankaasi. Qaasim Suleymaani wuxuu qaabilsanaa in uu dhiso sirdoon dibadda ah iyo military iyo wakiilo dibadda ah. Taasi waxa ay noqotay mudhaheedii hadeerta in la guranayo, waxaana la sheegay in markii ugu horreysay ururka cutubka sirdoonka u qaabilsan Iiraan in uu masraxa caalamka oo dhan uu qabsaday. Waxaana dhacday ayaa layidhi in dagaalka bisada iyo jiirka ee u kala baxay dhowr meelood ee hadeerta hay-adda CIA da dalka Maraykanku ay ogaatay. CIA da dalka Maraykanka ayaa ogaatay qof la yidhaahdo Casiif Raxmaan oo isagu u shaqeynayay Iiraan inuu qeyb ka ahaa in uu jabsaday xogtii Octoobar dee laga heli doonay in weerar ay qaadi doonto Israa'iil kadib markii Sebtembar dabayaaqadeedii xogtaasi gacanta lagu dhigay, sida wararku ay sheegayaan. Wararku waxay sheegayaan in ay dowladda Iiraan ay ku guuleysatay markii ugu horreysay inay dhex gasho sirdoonba sirdoonku kasii adagaya ka ugu sii adag ee loo yaqaano Five Eyes. Shan indhoodle waa shan dal oo ugu dhaqaala roon dalalka reer galbeedka uguna sirdoon weyn, kuwaasoo iyagu samaystay sirdoonka adduunka ugu weyn oo Israa'iil ay la wadaagtay xogta, laakiinse dhexda waxaa u fadhiistay nidaamkaasi. Iiraan waxay samaysatay dhowr qorshe ayay dejisatay, waxayna samaysay marba marka dambaysa dhowr qorshe oo ay kula dagaalanto dalalka reer galbeedka. Hadeertana waxay toos u go'aansatay in la xoojiyo sirdoonkeeda. Iiraan ayaa la sheegay in sidoo kale hadeerta ay ka fikirayso in malaayiin doolar oo lacaga loo ansixiyo sirdoonka dalka tan iyo intii la dilay Ismaaciil Haniya, oo Iiraan ay u aragtay inay tahay fadeexad aada u weyn oo dalkeeda soo gaadhay in waddankeeda lagu dilo qof martiya. Tan iyo intaasna waxaa la sheegay hadeerto arrintu inay basbaasaysay. Hay-adda Shin Bet waa tan arrimaha gudaha ee Israa'iil, iyadu xogta gudaha ayaa ogaatay. Dhowaan ayay faraha ka taagtay oo islamarkaana ay dalbatay in Musaad ay soo dhex gasho, kadib markii ay Shin Bet ay ogaatay inaysan ka hortegi karin sirdoon daadsan gudaha Israa'iil oo Iiraan ka socda. Waxaa la arkay dhowr calaamadood oo muujinaya in sirdoonka Iiraan ee gudaha Israa'iil uu xoogan yahay. Waxaana ka mid ah calaamadaha iyo waxyaalaha lagu arki karayo: waxaa lagu daadiyey goobo istaraatiiji ah qalab yar oo tiknolojiyad ah oo GPS ah, kaasi oo hagi kara gantaalaha islamarkaana soo dhaweey kara. Wasaarado muhiima oo ku jirta tan gaashaandhiga, xarumo dhinaca ciidanka cirka ah, goobo kale oo aan ka agfogeyn goobta uu degan yahay Netanyahu, iyo kuwa xataa hay-adda Mossad iyo qeybta military intelligencega u qaabilsan KDF ayaa la sheegayaa in intaba lagu arkay calaamado muujinaya khatar weyn inay soo wajahday. Dhinaca cyberka ama internetka ayaa iyaguna weeraradu yihiin kuwa isku xigxiga. Haatan Shin Bet waxay aaminsan tahay in ay Musaad ay arrinta ku lug yeelato. Musaad ayaa hoos u dhac aada u xoogan laga dareemaya ayaa layidhi tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii hore, markii ay ku guuldaraysatay inay ogaato waxa ka soconaya laga karkarinayay magaalo ay ku hareereysnaayeen muddo 70 sannadood, siyaabo kala duwan ay usii baabi'iyeen 20kii sannadood ee ugu dambeeyey. Tani waa nusqaan aada u weyn, sidoo kalena waa arrin gacan sarreyn siinaysa Iiraan. Iiraan waxa ay samaysay aragtida isku tashiga ee u xeeray madaxweynahoodii laqmaday Ibraahim Ra'iisi iyo wasiirkoodii arrimaha dibadda iyo weliba ninkii la holi waayey Qaasim Suleymaani. Inkastoo raggaasi ay tageen, haddana waxaa lagu tilmaamay in legacy ama dhaxal ay ka tageen uu yahay mid macaan, waayo waxa ay sameeyeen aragtiyo ku aadan in wadanku uu beeqaamiyo lacagtiisa islamarkaana uu urursado. Waxaana haatan loo arkaa isbeddel aada u xoogan oo dhinaca warwareynta adduunka ah uu hadeerto sii fududaanayo. Mid ka mid a dadka aadka u yaqaana Qadiyadda ku aadan sida wax loo basaaso oo la yidhahdo Sina Toossi waxa uu sheegaya hadeerto in aan baahi aada u weyn loo qabin in mar meel walba aad qof ku midaamiso ood naftiisa khatar geliso markaad rabtid inaad wax basaastid. Ninkani wuxuu ka tirsan yahay macadka loo yaqaano The Center for International Policy, macadka daraasaadka cilmi baarista ee arrimaha siyaasadda ee dhexe ee caalamka. Wuxuuna sheegay in human intelligencega wixii loo yaqaanay waagii hore ay ciyaari jireen door shariifa kolka ay timaado iyo liqatiyaadka qaarkood, laakiinse waxa uu sheegay inaysan haba yaraatee waayadii ugu dambeeyey oo dhan aysan muhiimad khaas aysan lahayn, oo hadeerta waxaa doorka shariifka bedelka ciyaaraya ay tahay technologyga iyo aqoonta loo leeyahay si wax loo basaaso. Qofka bedelkii isaga la oola jiray war halkaa ka keen, waxaa keliya loo dirayaa in uu wax yar ku dhajiyo goob, taasna ay noqoto arrintaasi mid dhaqdhaqaaqa goobtaasi lagala socdo si aad iyo aad u dhow. Iiraan hadeerta waxay la soo banbaxday ayaa layidhi awood aan la xaqiri karaynin oo ku aadan sii socoshada gacan sarreynta dhinaca awoodda dhinaca sirdoonka. Iiraan waxaa u taalla laba shaqo oo waaweyn sida ay qabaan dadka xeeldeerayaasha. Mid waxa weeye inay xaqiijiso amnigeeda gudaha, ayna hubiso in dadka dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah waddankeeda ka wada ay faraha ka goyso ka hor intaysan masiibo kale aysan kusoo jiijiidhin. Ta labaadna waa mid taas ka duwan oo ah inay cadowgeeda ayaduna ay dhankeeda ka roorsato beddelka ayadaba lagu raad joogo. Waxaana loo arkaa in labadaas hadday iska dhisto ay imaan doonto aragti ah in xaaladdu ay noqoto isma cunne ee ma kala joogsanaa mise tartanku sii socda. Hagaag, wararka wacaalaa dhinaca darasada washana qiimaha badan gaanka gaan dunida oo dhan caalamka idil. Qodobka ugu dambeeya, $4 bilyan oo lacag ah oo UK ka doonaysa shirkadda Apple ee dalka Mareykanka ugu weyn, kadib markii ay sheegeen inay dhibaato aada u xoogan ay ka samaysay dhinaca iCloudka waxa loo yaqaano oo ah nidaamka markaasi kaydka. Apple 3 bilyan oo lacagta giniga Australianka ee waddankaasi isticmaala oo u dhigantay 4 bilyan oo doolarka Mareykanka ayaa laga rabaa. Hase yeeshee tani waxay ka cadhaysiin doontaa madaxweynaha talada kusoo socday dalka Mareykanka oo u arka in cururuqeynta shirkadaha dalka Mareykanka ee dalalka reer Yurub ay sii wadaan ay tahay mid laga caarsado. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in dad badan ay gebi ahaanba ay ku tilmaameen shirkaddan inay khaladaad waaweyn ay ku sameynayso dhinaca markay noqoto iCloud storage. Tan iyo bishii Oktoobar 2015-kii baaritaano la sameeyey waxay muujinaysaa in shirkadani ay dadka u isticmaalayso lacago aan la garanaynin halkay u socdaan iyo xaggay ka socdaan oo ku saabsan lacagta iCloudka. iCloudku waa mid ka mid a kuwa wax lagu kaydsado oo ay macnaheedu tahay haddii telefoonkaagu buuxsamo inaad hesho meel kale oo aad wax ku kaydsato xogtaada si aysan kaaga dhumin wixii muhiima ee kugu jira telefoonkaaga. Waa qorshe online ah oo aad u samaysanayso email iyo password oo kale, islamarkaana marba kasta oo telefoonkaaga ka guurto aysan kaa dhumaynin xogtii hore ee kugu kaydsaneen telefoonkaaga, xataa lagu daray nambarada dadkii aad haysatay. Isku soo wada duuduuba, waayadii ugu dambeeyey oo dhan waxaa sii socda wax loo arki karo ayaa layidhi loolan shirkadaha Maraykanka ay ka wajahayaan qaaradda Yurub oo iyagu u arka inay isisiiyeen suuqyada iyo inay xidheen qaybo ka mid a gaanka gaamdin hordawashana qiimaha leh. Qaybta afraad,